Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ayaa kasii darayso. Guddoomiye hore ee baarlamanka Maxamed Mursal iyo weliba xildhibaan Aadan Saransoor ayaa waxa ay dhowaan ay gaareen magaalada Baydhabo, iyagoo weliba safarkii ay kaga soo tegi lahayn magaalada Muqdisho in loo diiday, haddana ay adeegsadeen waddo kale oo ka mid ah waddooyinkii u adeegsaday Lafta Gareen xilligii uu imaanayay magaalada Baydhabo. Ciidamada idiin muuqdo waxaa soo daabushay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u socdaan baa la yidhi, amaba hadalkooda waxaa ka mid aba inay doonayaan in ay xoreeyaan meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Haddaba cadowga haystay Koonfur Galbeed laga xiranayo yuu yahay Maraxweyn baa cadow maanta noqday. Bal waa kan hadalkooda ila dhegeysta.
Sharaftee i sharafta dowladda federaalka Soomaaliya bisiisan jirin hoob Ilaahay arag hadafkuna soona
Intaas aan kaga soo tagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu tegay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Haddaba meeshaasi muxuu u tegay? Ma wuxuu soo jaajuusayaa ninkii ahaa Lafta Gareen oo uu leeyahay Lafta Gareen halii soo qabto, iyadoon ognahay in Jabuuti iskugu tageen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isla markaasna halkaas shuruud adag la dhigay laguna kala tegay. Haddaba maxaa isbedelay oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu la hortegi doonaa Abiy Axmed? Haddaba waxaa la isweydiinaya sida kale, waddanka yaa xukuma? Ma Xasan baa xukumaysa Abiy? Waa maxay madaxweynihii dhannaa ee dalka xukumay in maanta Abiy Axmed uu dacwoonayo? Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibaday Doctor Shada iyo weliba Gooni. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Shada iyo weliba guddoomiye hore baarlamaanka Maxamed Mursal iyo weliba Aadan Soronsoor oo weliba taariikh aada u weyn ku leh reer Koonfur Galbeed, in maanta ay gaareen magaalada Baydhabo. Soo dhawow, Doctor Shade.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weli way qasan tahay. Xaaladdu waa xaalad colaadeed. Dagaalo ayaa dhinac walba si weyn maaragtayy looga hurinaya, ama diyaargarow dagaal ayaa dhinac walba ay wadaan. Gurmadyo hor leh ayaa furmaha hore soo kala gaadhaya. Magaalada Baydhabo waxaa taageero weyn u muujiyey Cabdicasiis Lafta Gareen, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo Saransoor oo asna dee nin aada u culus ahaa oo siyaasadda Soomaaliyana dee wax badan ee ka yaqaana. Raggan kusoo biiritaankooda Lafta Gareen waxaa la dhihi karaa waa arrin dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa rag aada u culculus. Koonfur Galbeed gudaheeda ololo weyn ayay ka sameyn karaan. Baydhabo gudaheeda taageero badan ayay ka keeni karaan. Dad badan ayaa soo raace doona. Sidoo kale dee Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la dhihi karaa siyaasiyiinta marka Koonfur Galbeed dhexdooda, kuwa heer federaal iyo kuwa statekaba, dad badan ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen raacsan oo rag baa isaga dartii isu casilay. Inkastoo hadda mudaxileedkii dowladda Soomaaliya uu gabagaba yahay, nin walba waxa is leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa muhiim ah oo Baydhabo ninkii haya unbaa ka talinaya Koonfur Galbeed, aayaheeda goynaya, maadaama Soomaaliya markuu mudaxileedku dhammaado Soomaaliya la dhihi doono warmiiska wadahadalka iskugu imaada, oo caalamku uu si toosa usoo faragelin doono, maadaama dowladdan hadda mandatekeedu gabagaba markuu dhammaadana si toosa la isla hadli doono. Hadda weli si toosa la islama hadlin. Caalamku wuxuu fiirinayaa mandateka dowladda inuu weli yahay. 2 bilood baa ka dhiman, labada bilood maalinkay dhammaato xataa Sheekh Shariif xaq wuxuu u yeelanaya inuu qori qaato oo Xasan uu dhaho igama xigtid madaxtooyada, ana madaxtooyaan samaysan, dalka xoog kuma haysan kartid. Madaxweynaadka ugu dhama 4 sano ee Soomaali ku igmatay, kursigan waa uu kaa dhammaaday. Laba nin oo siman baa nahay, dad iga xoog badan tahay, dad iga xoog badan tahay noqonay. Xasanna wuu noqon doonaa.
Laakiin Maxamed Mursal wuxuu ka mid ahaa dadkii mataqaana Xasan la heshiiyey, saaxiibada ahaayeen. Goorma isna isbedelay oo maanta la saftay Lafta Gareen?
Dee wuxuu isbedelay markii deegaankiisi lagu xadgudbay.
Waa sax.
Markii deegaankiisi lagu duulay yuu deegaankiisi dadkiisi raacay, dadkiisi u tanaasulay. Sababtoo nin dadkaagii raba inuu baabi'iyo, deegaankaagii iyo dowladdaadii shaqaynaysay uu rabo mid aan waxba ka jirayn inuu kasoo qaado, dee cid garab siinaysa male. Mursal waxaa la dhihi karaa waa siyaasi, waxaa la dhihi karaa waa qof dadkiisa ee maaragtay u naxaya, waa nin dadkiisa la dagaalgalaya.
La dareema.
Sababtoo tahay hadduu nin ku dhaho dadkaagaan ku duulaya, adigina Taageer hadduu ku dhaho, Wax suurtagal ah ma.
Ka yeeli maysid. Suurtagal ma.
Waa inaad dadkaaga garab istaagto, waa inaad dowladnimada ilaashato. Hadda waxaa la arkayay ugaaska beesha Abgaal inuu yaan malaynaya. Nin waxaa arkaya warbaahinta la wareejinaya oo dhahaya Xasanow, kule ninkaasi Xasan maslaxaysi muuna ka talinayn, Xasanow Koonfur Galbeed dumi, dowlad cusub oo awood qaybsi Hawiye iyo dhis Raxanweyn.
Laakiin ninkaas marka ugaaska ma aha baaki Abgal. Imaamka waxyaabaha ma galaba.
Koley nin baa hadlayay, nin la
Inta badan- Inta badan imaamka nin islaam oo muslim ah oo mu'min ah weeye. Inta badan siyaasadda aad Marmar dhifa ma ogi ma galo.
Uga gaabsada. Koley ninkan af wuxuu ku hadlayay beesha Abgaal.
Amaya, ninkaas kuma jiro, maaha isaga, qof kale wey.
Marka nin yar wadaadu ahaa, marka saas u hadlayay. Marka waxaad moodaa isjijid badan baa jira. Xasanna dee waan ognahay oo dee hadda wuxuu aaday Addis Ababa. Qorshaha laba un waayaa laleeyahay. Mid saddexaad inay soo gasho waa laga yaabaa. Mid waa mid Etoobiya hana taageerto, Cabdicasiis hanala soo qabato.
De shalay ka diideen soo ma?
Haa, qorshuhu adu waa baryo un. Wuxuu kala soo kulmo baryo u socdaa. Nala taageera isbeddelka Koonfur Galbeed. Haddii ayna nala taageerin oo ciidankiinu ayna qayb ka noqonayn soo qabashada Cabdicasiis, beri ka noqda oo xeryihiina iska jooga, sukaana daayi midka naga adkaada.
Haye.
Annagaa Baydhabo dhan walba intaan ciidan ka geyno galayna, gudaha u galayna oo ku dagaalamayna, annagaa Soomaaliya kala adkaanayna.
Haye.
Laakiin Etoobiya Soomaaliya dan bay ka leedahay, dhexdhexaadna kama noqon doonto, mowqifkeeda way caddayn doontaa. Ama Soomaaliya dowladday taageeri ama Koonfur Galbeed bay taageeri. Marka Baydhabo seefta ayaa la wada lisanayaa. Guddi doorashooyin baa hadda lagu dhawaaqayaa oo Koonfur Galbeed doorasho qaba. Cabdicasiis baa raba inuu iscusboonaysiiyo. Howlo waaweyn ayaa Baydhabo ka socda, siyaasiyaduna way kusoo qulqulayaan.
Waxaan u tegi doonaa saaxiibkii Gooni. Gooniyow, ciidan baa la daabulaya oo lagu daabulaya mataqaanaa magaalada Baydhabo, saa arkaysay. Ciidankan waxay la mid yihiin sidii kuwii horey loogu daabulay Raskamboni. Marka maxay kaga bedelan tahay in maanta duulaan ciidan in lagu qaado Koonfur Galbeed iyadoo siyaasad iyo wax walba lagu kala furfuri karo? Maxay tahay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud isla socdeen, isku doonay saarnaayeen, dastuurka isla dhamaystireen.
Kow.
Xildhibaanada ugu badan ee Koonfur Galbeed dastuurka dhamaystira waa ayaga. Haddana waxaa jirto in Cabdicasiis Lafta Gareen uu dareemay in musharax kale u wato Xasan Sheekh Maxamuud. Dee qofka meesha joogana mar walba musharax kale u wataa.
Waa run.
Laakiin maxaa la lahaa, musharax kale haddaa wadato, aniga bis aan meesha lee xiraynin, heshiiskaas kuma jiran, waan ka baxay waay. Dee aniga waa isla soconay, adiga doorashada tartankaada gal, nasiibkaada cun, anigana qof kalaan wadan karnaa, siyaasadda waa kaa duwanaan karnaa. Maya, haddaan aniga lee xiraynin wax kala soconayo male. Horta waxaa laisku haya waa intaas. Raaskamboni dagaalka lagu qaaday iyo dagaalkan waxay u kala duwan yihiin. Dadka Raaskamboni la geeyey dad meel aysan garanayn la geeyey oo Jubbaland oo meel calool la dhex geeyey ahayd, meel ay ka baxaan aan haysan oo go'doon ah. Dadkan Koonfur Galbeed qayb ka midana waxay kasoo horjeedaan ninkan la yidhahdo Lafta Gareen. Marka Qansax Dheere marka la wareegay oo Baraawe lala wareegay oo Yaaqbariweyne lala wareegay oo Afgoy lala wareegay oo Buur lala wareegay, waxaa la dhihi karaa Cabdicasiis Lafta Gareen maanta waxaa harday guddoomiye Xudur, taliyihii booliiska ee Walaweyn xalow baxsaday oo ka cararay meesha la yidhaahdo maxaa la Walaweyn.
Haye.
Markaa fiiriso marka Cabdicasiis Lafta Gareen raggiisii sida u kala baxsanayo iyo in Baydhabo lagu soo aruurayo, waxaa umalaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen in looga awood badan yahay, maxaa la yidhahdaa, Shabeellada Hoose iyo Bay.
Marka ma kula tahay in Lafta Gareen intii loogu taga Baydhabo lasoo katiinadeeyo, sidii uu Mansuur Robow kale Muqdisho laga dejiyo, amaba sidii mataqaanaa ninkii ahaa Sakiin la ceyrsado, mataqaa meesha laga ceyrsado asagoo aan waxba ahaynba?
Maya, taas intay ciidamada dowladda baxaan in Lafta Gareen soo katiinadaynayaan ilama aha.
Kow.
Taas waa arrin sahlan ma aha. Laakiin haddii Lafta Gareen jidadka laga xiro oo meesha Baydhabo go'dan ku noqdo oo meesha isku doorto oo dhaxta lacala Ethiopian haystaa meesheeda isku doorto, aniga cidna kama baqaayo, oo macnaha guddiga doorashada ku dhawaaqo is doorto, waxaa imaanaysa maxaa la yidhaha budgetkii iyo dhaqaalihii iyo wixii kabki minasid iyo waxaa controlada u yaalay iyo meesha ka baxaya.
Wiscasiri. Waa la curyaamin.
Weliba Xasan wuxuu yidhahda la yidhaha haddii Lafta Gareen uu diido inuu baxo oo Baydhabo doorasho ku qabsado, anna Bara waan ku qabanaa doorasho oo qof iyo codna waan ka tanaasula, Lafta Gareen waan tuura. Doorasho qof iyo cod Xasan Sheekh waan ka tanaasula oo dhah.
Kow.
Waxaan ku qabanaa Baraawe doorasho dadban, kulli doorasho dadbanaa la wada aadaa, 2 bil kadibna doorasho waxaan qabanaa oo dhahay tii federaalka.
Haye.
Marka wuxuu yidhi Lafta Gareen laa koo baxa.
Kow.
Maamul goboleedan inta aan la challenge garayn karo waa la challenge garaynaa, tartankana waan gala, haa, waa isla go'inaa yidhi.
Waa isla gogo'ayaan. Haye.
Marka saasuu taagay Xasan Sheekh, maasha waxaa way maraysaa markaan kama dambaysa maraysaa.
Xaaladdu way adkaatay wallahi. Aad waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasoo mahoos afmeer la wadaaga.